Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada taariikha nololeedka jalaaga canka Aamir Khan oo halkan ku falanqeyn doona caawa, maadaama qaar idinka mid ah ay naga soo codsadeen barnaamijka taariikhahana waan soo bandhigaynaa insha Allah. Jimco walba ama toddobaadkii laba jeer ayaan jalaa walba soo qaadan doonaa insha Allah. Waxaan u kala qaadnay taariikhda Aamir Khan 8 qodob, way aad iyo aad ayay u dheer tahay, halkan laguma soo koobi karo dhammaanteeda, balse waxaan isku dayaynaa qodob walba inaan kasi yar isku taagno insha Allah. 8 qodob ayaan u kala qaadnay. Qodobka koowaad waxaan kaga hadli doonaa noloshiisa hore iyo qaabka kusoo barbaaray. Qodobka labaad shaqadiisa Bollywoodka iyo iskooradii uu ka sameeyey filimada uu jilayay. Qodobka saddexaad abaalmarinada uu ku guuleystay iyo magaca Mr Perfectionist sababta loogu bixiyey. Qodobka afaraad diintiisa iyo waxyaabaha uu ka helo isaga u gaarka ah. Qodobka shanaad murankii iyo fadiixooyinkii uu dhexda ka galay intuu fanka Hindiga ku jiray. Qodobka lixaad sababta mega star uu noqon waayey ama darajada mega star uu gaari waayey, iyo sideedda jilaa taariikhda fanka Hindiga ee mega star noqdeen. Qodobkaas halkaas ayaan kaga hadli doonaa. Qodobka toddobaad waxaan ku falanqeyn doonaa noloshiisa gaarka iyo caruurtiisa intay dhan yihiin. Qodobka sideedaad hantidiisa, dakhligiisa iyo shacbiyadiisa baraha bulshada ayaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Kanaalka hadaa ku cusubtaa subscribe saar, gambaleelkan ha iloobin si wararka degdeg kugu soo dhacaan. Share iyo like iyo comment kama marna. Waa mahadsantihiin. Qodobka koowaad aan ku bilowno. Aamir Khan magaciisa dhabta waxaa la dhahaa Moxamed Amiir Xuseen Khan. Wuxuu dhashtay 14-kii Maarso sanadii 1965-tii. Waa atoore filim sameeyey iyo shaqsi ka qayb qaata barnaamijyada TV-da ka baxa ama daadihiya. 30-kii sano Aamir Khan fanka Hindi uu ku guda jiray. Dadaaladii uu sameeyey wuxuu ku mutaystay inuu ka mid noqdo atoorayaasha ugu caansan adduunka iyo kuwa ugu saameynta badan dalka Hindiya. Amiir wuxuu daafaca caalamka ku leeyahay taageero aad iyo aad u fara badan. Wadamada taageerayaashiisa ay ku badan yihiin waxaa ka mid ah dalka Hindiya, dalka Shiinaha iyo dalka Soomaaliya oo aad iyo aad looga jeceliya jilaagan. Wargeys Newsweek lagu magacaabay ee America kasoo baxay waxay ku magacaabeen Aamir Khan "the biggest movie star in the world" ayay dhaheen. Waa xidig filim sameeyey kii ugu weynaa ee ebed adduunka soo mara ayay dhaheen. Waa wargeyskaas caanka ayaa Amiir hadda kahor sidaas u aqoonsadeen. Khan ama Aamir Khan qaybjiliinkiisa ugu wanaagsan uu ku sameeyey shaashada horteeda 30-kii sano uu ku gudi jiray fanka Hindiya, wuxuu ku muteystay inuu ku guuleysto abaalmarino caan ah sida Filmfare Awards, National Film Awards iyo bilado ay siiyeen dalka Hindiya ama dowladda Hindiya ay siiyeen oo lagu kala magacaabo Padma Shri iyo Padma Bhushan. Sanadihii 2003, 2010-ka ayuu ku kala guuleystay abaalmarinadan, waana abaalmarinada ugu saddexaad iyo midda afaraad ugu darajada sareysa ee la siiyo qof muwaadan Hindiya kasoo jeedo. Aamir Khan intaas kuma eka barnaamijyadiisii, wuxuu ka mid noqday 500 qof ee muslimiin ah ee ugu saameynta badan adduunka oo dhan muddo 4 sano xiriir ah. Aamir Khan wuxuu soo galay liiska 500 qof ee diinta Islaamka haystaan ee ugu saameynta badan caalamka uguna caansan caalamka ayuu ka mid noqday. Dalka China ama dalka Shiinaha Aamir Khan waxaa looga yeeraa Adeer Amiir ayaa looga yeeraa, sababtoo ah dalkaasi awood ayuu ka haystaa. Waa atooraha fanka Hindiya kasoo jeeda ama atoora dalka Hindiya u dhashtay ay filimadiisa ganacsiga ugu badan halkaas ka sameeyeen. Awood iyo xaddaaf ayuu halkaas ku haystaa, filimadiisana si awaali ayay uga gadmaan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan horey usii gudagalnaa noloshiisii hore iyo qaabku kusoo barbaaray, sidaan hore idinkugu sheegnaba Aamir Khan wuxuu dhashtay 14-kii Maarso sanadkii 1965-tii. Sidaa awgeed hadeer waa 65 jir, waxaan ka wadnaa 55 jir wey. Hadeer wuxuu ku dhashtay magaalada Bombay. Aabihiis Tahiir Xuseen ayaa la dhaawaa qarash gareeyay filimada qarash gareeyay. Hooyadiis Zinaad Xuseen ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kaleetana qaraabadiis waxay u badan yihiin shirkadda Bollywoodka oo isaga way kaga soo horeeyeen. Dad badan ayuuna Bollywoodka ku leeyahay, sida adeerkiisa Nasiir Xuseen waa filim sameeye iyo qarash gareeye. Sidoo kaleetana wuxuu xiriir la leeyahay Abul Kalam Azad ninka lagu magacaabo ee siyaasiga ah, sidoo kaleetana fanka Hindiya qeyb ka ah, waana nin muslim ah. Khan wuxuu kasoo jeeda qoys muslim ayuu asal ahaan kasoo jeeda, isagana diinta Islaamka ayuu haystaa. Aamir Khan waxaa la dhashteen laba gabdhood iyo hal wiil ayaa la dhashteen. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Faysal Khan, waana atoore filimada sameyn jiray. Wuxuu kasoo muuqday filimkii Meyla, haddaad xasuusataan Aamir Khan ayuu la sameeyey filimkaasi. Sidoo kaleetana labada gabdho waxaa lagu kala magacaabaa Farxad Khan iyo Niqad Khan. Aamir Khan wuxuu abti u yahay atooraha caanka ee lagu magacaabo Imraan Khan ood wada taqaanaan. Aamir Khan yaraantiisa ayuu filimada kusoo biiray, isagoo 8 jir ah ayuuna atooro ama filim, isagoo aad u yar oo 8 jir ayuu filimada kasoo muuqday. Filimada uu kasoo muuqday waxaa kamid ah Yaadoonkii Baaraad oo la daawaday sanadkii 1973-dii. Adeerkiisa Nasiir Xuseen ayaa director ama filim sameeye ka ahaa filimkaasi oo agaasimay. Aamir Khan markii aan kasoo gudubnay intaasi noloshiisa gaarka ah siduu kusoo barbaaray, jilaagan markuu fankii Hindiya soo galay ama filimkiisi ugu fiicnaa uu kusoo caanbaxay wuxuu ahaa Qayamat Se Qayamat Tag oo la daawaday sanadkii 1988-dii, wayuu ku.
Kusoo canbaxay, waxayna isla soo canbaxeen gabadha lagu magacaabo Juhi Chawla oo tirisho caan ah. Filimkaas markuu sameeyey Aamir Khan waxaa loo magacaabay Father of Love ama aabaha jacaylka. Magacaasna wuxuu ka dhaxlay ama ka xoogay jilaaga caanka Rishi Kapoor. Rishi Kapoor ayaa magacaasi lahaan jiray, laakiin Aamir Khan filimkaas markuu sameeyey uu mindida isgelinay, tooriyda isgelinay dhammaadka filimka, Juhi Chawla iyadana isdilayso. Marka filimkaasi Juhi Chawla iyada badbaadin iyo badbaadinaysa, Aamir Khan ayaa xabadda ugu dhacaysaa. Laakiin Aamir Khan jacaylka uu filimkaas ku jilay waxuu ku magacaabay ama loo bixiyey Father of Love ayaa loo bixiyey. Wixii markaas ka dambeeyeyna wuxuu sameeyey filimo jaceyl oo caan ah oo aad iyo aad guulo waaweyn oo gaareen. Laakiin Aamir Khan weligiisi hal dhinac uma badnayn, filimo kala nooc nooc ayuu sameyn jiray. Filimadiisa ugu caansan waxaa ka mid ah Raja Hindustani oo jaceyl ah, Lagaan oo filim cricketka ciyaaraha lagu soo bandhiga ah, Ghajini oo filim dagaal ah, Three Idiots oo ka hadlay filim waxbarasho ah, BK, Dangal. Filimo badan oo caan ah ayuu Aamir Khan sameeyey. Iskooradiisa haddaan wax ka taabana ee lama taabtaabka ah, 100 sano hadda kadib ay qaadan karto ama ay adag tahay in la jabiyo, waa iskooro aan lama taabtaan ahayn, waa iskoore ay adag tahay in la jabiyo Aamir Khan uuna sameeyey intuu ku guda jiray fanka Hindiya. Aad iyo aad ayayna u adag tahay waqtigan in la joogo in iskooradaasi la jabiyey. Waxaa ka mid ah kow, waa atooraha bilaabay filimada darajooyinka 100 karoor, 200 karoor, 300 karoor gaareen. Filimkii u horreeyay fanka Hindiya ee 100 karoor soo xereeyay wuxuu ahaa Ghajini, 2008-dii la daawaday, Aamir Khan ayaana sameeyey. Filimkii u horreeyay ee 200 karoor soo xereeyay wuxuu ahaa Three Idiots, Aamir Khan ayaa sameeyey. Iskoorkaas isagaa bilaabay. Kadib atoorayaal kale oo kusoo xigsadeen way jiraan, laakiin iskoorkaas isagay u gaartay. Filimkii u horreeyay 300 karoor, 300 karoor soo xereeyay wuxuu ahaa filimkii BK ee 2014-tii la daawaday, Aamir Khan ayaana iskoorkaas bilaabay. Sidoo kale iskooradiisa waxaa ka mid ah Aamir Khan 12 sano kala duwan ayuu wuxuu sameeyey filimkii lacagaha ugu badan oo soo xareeyey. Tusaale ahaan 2000 ilaa 2009-ka, waa muddo 10 sana. 10-kaas oo sano oo dhan filimadii Hindi ay sameeyeen kii lacagaha ugu badan soo xareeyey wuxuu noqday Three Idiots ayuu noqday. Three Idiots oo 2009-kii la daawaday wuxuu soo xereeyey 200 oo karoor. Sidoo kaleetana 2010-ka ilaa 2019-ka wuxuu sameeyey filimkii lacagaha ugu badan soo xereeyey 10-kaas sano. Fanka Hindi oo dhan filimadii laga daawaday 10-kaasoo sano waxaa noqday filimkii lacagaha ugu badan soo xereeyey filimka Dangal ee 2016-dii la daawaday. Aamir Khan ayaana hogaamiye ka ahaa. Filimkaas wuxuu soo xereeyey 375,000, 375 karoor ayuu soo xereeyey filimkaasi, waana Aamir Khan ayaana hogaamiye ka ahaa. Filimka Rika oo lagu soo bandhigay legdanka ee ciyaaraha ayuu ahaa, all time blockbuster ayuu noqday darajo ahaan. Aamir Khan wuxuu ku mutaystay filimkan inuu ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards, toor walba koriyooda inuu ku guuleysto. Aamir Khan iskooradiisa aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah inuu haysto, waa atooraha kaliya ee shan filim oo all time blockbuster noqdeen haysto. Atoore fanka Hindi kasoo jeeda oo filimadiisa all time blockbusterka tiri ahaan shan gaareen ma jirto, Aamir Khan kaliya ayayna u gaar tahay. Filimka Dangal 374 karoor ilaa 375 karoor ayuu soo xareeyey. Iskoorka kale ee Aamir Khan lagu xasuusan doono ama ay adag tahay in la jabiyo waxaa ka mid ah filimka Dangal wadartiisa dibadda iyo dalka lacagaha markii laisku daro 2000 oo karoor ayay gaarayaan lacag ah. Dhidhiil ma aha, 2000 oo karoor lacag ah inta laguma soo koobi karo. Waana filimka keliya ee fanka Hindiya koonfur iyo Bollywoodba laisku daray oo darajo ahaan 2000 karoor lacag soo xareeyay wadarta dal iyo dibad markii laisku daro. Dalka China ama dalka Shiinaha ayuuna lacagtiisa ugu badan filimkani kasoo xareeyay. Aamir Khan iskooradiisa intaas kuma eko, aad iyo aad ay u fara badan yihiin, balse intaas waan kasoo koobaynaa iskooradiisa lama taabtaanka ah. Sidoo kaleetana daafaca caalamka markii la dhaho musuuqyada caalamka iskoor waaweyn ayuu ka dhigay Aamir Khan. Guud ahaan abaalmarinada uu ku guuleystay Aamir Khan waa 65 abaalmarin ayuu ku guuleystay jilagani. Saddex ka mid ah waa Filmfare, abaalmarinta caanka ee Filmfare saddex jeer ayuu ku guuleystay atooraha ugu wanaagsan oo best actor loo yaqaano. Saddex filim ayuuna ku kala qaatay oo kale ah Raja Hindustani, Lagaan iyo Dangal. Saddexdaas filim ayuu Aamir Khan ku qaatay abaalmarinta Filmfare qaybta atooraha ugu wanaagsan sanadka ee best actor loo yaqaano. Laakiin guud ahaan abaalmarinadiisa guud oo biladaha sharafka dhan 65 abaalmarin ayuu jilagan ku guuleystay. Aamir Khan diinta uu haysto waa diinta Islaamka, waana jilaa Muslim ah. Sidoo kaleetana waa qaanka kaliya ee la hubo inuu diinta Islaamka haysto waqtigani. Marka lala barbardhigo saddexda qaanis, marka la isla dhahaa isaga Shaaruqan, Salmaan Khan iyo Aamir Khan ayaa laisla barbardhigaa inta badan. Marka saddexdooda waa qaanka kaliya. Aamir Khan wuxuu noqday qaanka kaliya ee diinta Islaamka inuu haysto la hubo. Sidaa awgeedii marka laba jeer hore ayuu soo xajiyey jilaagani. Mar keligiis ayaa soo xajiyey oo xaj ka tagay, xaj iyo cumraba soo sameeyey. Sidoo kaleetana marna hooyadiis ayuu waday, hooyadiisii Zeenat Xuseen lagu magacaabo ayuu soo Caajisiiye oo aan xitaa si fiican u socon karin gaari ayuu ku waday. Qofkii arkay xitaa internetka ka arkay wuu arkay, laakiin Aamir Khan waa jilaaga kaliya la hubo. Sidoo kale tan mar walba wuxuu sheegay inuu muslim yahay. Filimadiisa qaar diinta islaamka ayuu kusoo bandhigaa, oo filimo qaar ayaa sidaas uu diinta islaamka ku xoojinayay. Sidoo kale Hinduuga way necab yihiin jilaagani. Wuxuu ka mid noqday 500 qof ee diinta islaamka istaan ugu saameynta badan adduunka. 4 sano kala duwan ayuu liiskaasi soo galay. Marka Aamir Khan wuxuu noqday qaanka kaliya ee la hubo inuu diinta islaamka isto, kuwa kale shaki ee ku jiro. Shaaruqan oo kaleeta caruurtiisa ayuu guriga sanam u keenaa, wuxuu dhahaa diinta salaada kuma fiicna ayuu Shaaruqan dhahay. Salmaan Khan oo kaleeta wuxuu dhahaa Hinduuna waa ahay, muslimna waa ahay, isagoo filimada calaamada kirishtaanka watana waa la arkaa. Laakiin Aamir Khan mar walba dhanka diinta ayuu ku adag yahay. Marka qaanka kaliya ee la hubo inuu diinta islaamka si fiican u haysto Aamir Khan ayay noqotay. Intaas marka laga soo gudbo, waxyaabaha uu ka hela haddana inaad sii gudagalno, Aamir Khan wuxuu jecel yahay inuu codkiisa ku heeso, wuxuu ka jecel yahay buwaagta inuu aqriyo. Jilayaasha wuxuu taageeraa Amitabh Bachchan oo Cali Dheer loo yaqaano, Dilip Kumar wuu taageero u yahay, Govinda ayuu taageero u yahay, sidoo kaleetana Leonardo DiCaprio jalaaga Hollywoodka ee canka ayuu taageero u yahay. Dhanka atirishooyinka wuxuu taageero u yahay Waheeda Rehman, Madhubala, Sridevi iyo kuwo kale ayuu taageeraa Aamir Khan. Intaa markaas intaas kasoo gudubno, murankii iyo fadeexooyinkii dhexda ka galay waxaa kamid ah gabadha caanka ee qoraaga ah oo lagu magacaabo Jessica Hayden ayaa hadda kahor ku eedeysay Aamir Khan inuu wiilka dhalay, wiilkaasna magaciisa Jan ayay u bixisay. Aamir Khan ayaa iga dhalay ayay dhahday. Sidoo kaleetana Aamir Khan hadda kahor wuxuu fadeexa ahaan dhexda ka galay walaalkiis Faisal Khan ayaa ku eedeeyay inuu guri ku xiray. Faisal Khan ayaa xanuunsanaa, Aamir Khanna walaalkiis ayuu guriga ku xiray, uu guriga ku haystay. Faisal Khan ayaa saxaafadda la hadlay, walaalkii guriga ayuu igu xiray ayuu dhihi jiray. Fadeexooyinka kale Aamir Khan uu dhexda ka galay waxaa kamid ah inuu hadda kahor Shaaruqan aflagaadeeyey 2007dii ilaa 2008dii meelahaas ayay ahayd. Shaaruqan ayuu qoraal ahaan ku aflagaadeeyey, qoraal uu webkiisa soo dhigay ayay ahayd oo laga akhristay. Wuxuuna dhahay eygeyga magaciisa waxaa la dhahaa Shaaruqan, Shaaruqan waa eygeyga lugaha iyo leefleefo ayuu dhahay. Qoraalkaas markii dambe dadku ka raaligariyey, wuxuu dhahay Shaaruq waxaa la dhahaa gurigeena, guriga aan cusub aan iibsaday ayaa ey ugu imaaday, eygaasna dadka waxay ii sheegeen inuu magaciisa yahay Shaaruq ayay dhaheen. Ay saaxiibkay Shaaruqan ma aflagaadeenin iyo qalad la ii fahmin ayuu dhahay. Magaca Shaaruqan iyo eygan oo Shaaruq dadka u bixiyeen ayaa kulmuu dhahay, labadii magacan baa isku mid noqday, aniga Shaaruqan ma haysto ayuu dhahay. Saxaafadda xitaa Shaaruqan way weydiiyeen arrinkaas, wuxuuna dhahay aniga saaxiibteyda way ila kaftamaan uu dhahay, hadalkaas Aamir Khan uu dhahay kaftan un baan u fahmaa, anigan imausan haysanin ey unbuu sheegay, sidoo isaga markii dambe sheegay. Marka aniga ima haysanin uu dhahay, hadduu lacal aniga haysan lahaa xitaa kama caroodin kamana xanaaqin, sababtoo ah saaxiibadeeda kaftankayga ayay xanuujiyo oo aniga mar walkaan la kaftama, iyagana waxay isku dayan inay iga argoostaan. Marka Aamir Khan hadduu aniga iila jeeday xitaa inuu iga argoosanayo un baan u fahmayaa, waxyaabahaas anigana kama caroodo ayuu dhahay Shaaruqan. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobadii Aamir Khan kaga hadlayn taariikh nololeedkiisa qaybta muranka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qodobka lixaad, sababta uu mega star uu noqon waayey. Darajada mega star 8 jila ayaa gaareen taariikh ahaan fanka Hindiya, waxay kala yihiin KL Sehgal oo afartamaadkii jiray, Dilip Kumar, Dharmendra, Rajesh Khanna, Amitabh Bachchan, Sunny Deol, Shah Rukh Khan iyo Salman Khan. Sideedaas jilaa ayaa taariikh ahaan fanka Hindiya mega star, darajada mega star noqdeen. Mar labaad aan idinkugu celino: KL Sehgal, Dharmendra, Dilip Kumar, Amitabh Bachchan, Rajesh Khanna, sidoo kaleeta Shah Rukh Khan, Sunny Deol iyo Salman Khan. Sideedaas ayaa noqdeen, laakiin Aamir Khan kuma jiro. Sababta Aamir Khan uu noqon waayo waxay tahay laba cilad ayaa Aamir Khan haysatay. Cilada koowaad waxay tahay 10 sano xiriir ah fanka Hindi awood kumuusan qabsanin. Waxaa jira wax lagu xisaabiyay mega star darajada waxaa lagu gaaraa atooraha waa inuu 10 sano xiriir ah hogaanka fanka Hindi hayaa, macnaa awoodda isaga, awoodda atoorayaasha iyo dhibcaha power starka lagu xisaabay, waa inuu isaga hogaanka hayaa 10 sano xiriir ah, waa inuu isaga hogaanka hayaa, uu sameeyaa filimo guulo waaweyn gaareen, big blockbusters loo yaqaano, waa inuu sameeyaa 10kaas sano shaqadiisa joogta ah, sanad walbana ugu yaraan laba filim inuu sameeyo waaye. Xujadaas ayaa taal oo mega star lagu dhaqdo. Aamir Khan xujadaas wuu ku dhacay, sababtoo ah sanadkii ama labadii sano hal filim ayuu sameeyaa. Waxaad arkaysaa sanadkan 2020ka inuu filim la imaado tusaale ahaan, kadibna filimkiisa labaad wuxuu la imaanaya 2021da oo kaleeto ama 2022da ayuu filim kala sameynaya. Marka dhibkaas ayaa Aamir Khan haysto oo shaqadiisa joogto ma aha, labadii sano hal filim ayuu sameeyaa jilagan, dhibkaas ayaa haysto. Haddii shaqadiisa joogto noqon lahayd.
Guushiisana joogto noqon lahayd, hubaal ahaan darajada mega star uu geeri lahaa. Ileen darajada mega star shuruudahaas ayaa taalo: jalaag inay shaqadiisa joogto tahay, guushiisana joogto tahay. Guud ahaan Aamir Khan filimada uu sameeyey 40 filimo dhama ayaa la dhahaaba. Marmarka qaarna haddii dhan yihiin xitaa maba meeshaas kama bataan oo 40 filim saro uma dhaafaan. Haddii kaleetana 30 iyo dhowr filim ayuu sameeyey Aamir Khan guud ahaan 30kii sano uu fanka Hindiya ku jiray. Sida awgeed waxaa la dhahaa 16 filim kaliya ayaa hit dhamaystir u noqdeen. Hit dhamaystiran waxaa la dhahaa filimka inuu darajooyinka hit, super hit, blockbuster iyo all time blockbuster isku dhex jira ayaa waxaa la isku dhahaa hit dhammaystiran. Marka Aamir Khan filimadiisa hit ka dhammaystiran noqdeen 16 filimba ma dhaafayeen ayaa la dhahaa, oo 16 filim kaliya ayaa hit dhamaystir u noqdeen. Sida awgeed Aamir Khan shaqadiisa oo yar iyo filimadiisa oo yar oo sanad 10 sano xiriir ah uusan awood ku qabsanin fanka Hindi ayaa waxay kaliftay inuu darajadii mega star sidaas ku waayey. Marka waa super star, darajada mega star ka hooseysa ee super star la dhahaa ayuu Aamir Khan gaaray. Mega star ma uusan gaarin, inkastoo iskooro waaweyn uu sameeyey. Dhanka noloshiisa gaarka, Aamir Khan laba xaas ayuu soo guursaday. Xaaskiisa koobaad 86dii ayuu guursaday, 1986dii, waxaana lagu magacaabaa Reena Dutta ayaa lagu magacaabaa. Waxayna kala tageen ama isfureen sanadkii 2002dii. Waxay u dhashay laba caruur ah, wiil iyo gabar, oo lagu kala magacaabo Junaid Khan oo wiil ah iyo Ira Khan oo gabar ah. Gabadh labadooda way weyn yihiin, 30 sano ayayba kusii dhow yihiin haddaysan sare usii dhaafin labadoodaba. Mid wiilka toor inuu noqdo goordhow ayaa la filaya. Gabadha inay atirisho noqoto way diiday, laakiin waxay rabtaa inay filim samey noqoto oo filimada iyada gacanteeda ku samaysa ayay doonaysaa. Sidoo kale tan 2005tii wuxuu guursaday xaaskiisa labaad ee Kiran Rao lagu magacaabo. Kiran Rao hal wiil ayaa u dhashay Aamir Khan, hadda ilaa haddana way wada nool yihiin, iyada ayuuna nolosha la qaybsadaa. Qodobka u dambeeya, hantidiisa, dakhligiisa iyo shacbiyadiisa ayaan kusoo gabagabeynayna. Daawadayaasha qiimaha badan, wana uu sii dheeraada muuqaalka. Aamir Khan hantidiisa guud waxaa lagu qiyaasaa 250 milyan doolarka Mareykanka ilaa 300 oo milyan doolarka Mareykanka ay u dhexeeyaan. Qiyaas ahaan markii hore 180 milyan ayay ahayd, wuu kasoo tagay, waxbaa loogu daray, yacni waxbay ku siiyaaday lacagtiisii intii uu soo shaqaystay labadii sano u dambeysay. Marka 250 milyan doolarka Mareykanka ilaa 300 ku dhowaad ayay sii maraysaa, welina lama fadhiisanin hantidiisa guud. Guryaha uu leeyahay, baabuurta, wax dhan markii laisku dardaray iyo lacagta accountka ugu jirto ayaa la sheegayaa. Marka intaas laga soo tagaa, mushaarkiisa ama dakhligiisa, wuxuu sameeyaa waa jilaa xayeysiimaha sameeya, shirkado badan ayuuna rukum la leeyahay uu xayeysiimo badan u sameeyaa. Halkii filim waxaa la sheegay 50 karoor ilaa 60 karoor inuu ku sameeyo lacag ah. Waa halkii filim wuxuu ku sameeyaa 50 karoor ilaa 60 karoor. Hadduu isaga filimka qeyb ka maalgelinayo ama hadduu isaga filimka gacantiisa ku maalgelinayo, wayba kasii daran tahay, 100 karoor ayuu ku dhawaanaysaa lacagtiisa markaas uu mushaar ahaan ku qaadanayo ama faa'iide ahaan uu ka helay, oo dakhliga filimkaas laga helay faa'iidadiisii 50% asagaa qaadanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan taariikh nololeedkiisa intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Jilaagan waa shacbiyad badan yahay, sidaan hore idinkugu sheegnay dalka Hindiya, dalka Shiinaha iyo dalka Soomaaliya ayay taageerayaashiis aad iyo aad ugu fara badan yihiin. Baraha bulshada wuxuu ku leeyahay shacbiyad aad iyo aad u fara badan ayuu baraha bulshada ku leeyahay, sida Twitterka, Instagramka iyo Facebooka iyo aaladaha kale oo la isticmaalaba. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna taariikhda Aamir Khan. Muuqaalku waa si dheeraad. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.